Waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Biixi Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Waxa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadad bixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Waa marka ugu horeysa waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin. Waxaynu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waa ninkii doorashada galay. Doorashadii si wanaagsan oo nabadgelyo lamay noogu qabsoontay. Adduunyadoo dhan waa laynaga majeertay. Waxaa la qirayaa inaynu dalal fara badan iyo dad fara badan ku dhaanno sida nabadgelyadeenna iyo arrimaheennu ay u qabsoomeen. Waxaa lagama maarmaana inaynu si ambaqaadno xasilino arrintaa. Waxaa kale oo jira dee doorashada waxaa caadi ah, waa kubad la wada ciyaarayo, xusbiyada tartamaya midunbaa soo baxaya, madaxweynayaasha tartamaya midunbaa soo baxaya, ururada iyo xusbiyada tartamaya inta xeerka ogol yahay saddexdaa unbaa soo baxaysa. Taa waxaynu dabadeedna kusoo dhaafnay in doorashadaa la hambaliyeeyey, madaxweynaha xilka ka degayaa wuu hambaliyeeyey, aniga oo guddoomiyaha xusbiga ee madaxweynuhu ka sharaxan yahay waan hambaliyeeyey madaxweynaha iyo xusbiga labadaba. Madaxweynaha maxaanku dhahdayey la doortay wuu hambaliyeeyey, madaxweynaha way sarkeen, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha maxkamadda sare, saddexda rukun ama dhardhaar ee uu qeexayo dastuurka qaranka Somaliland, dardaaran iyo hambalyo iyo is-aqoonsi iyo wadahadal ayay ku dhameeyeen. Doorashadeenaasi meel aad iyo aada u qurux badan bay martay, meel qurux badan bay taallaa. Waxaa hadhay muddada usbuuca ka yar xil wareejinta. Xisbiga talada maanta hayaa waxa uu ku talagalay laba shir oo waaweyn buu qabsaday, labadaba madaxweynaha hadalka ka jeediyey. Go-aanka xisbigu gaadhay ee xukuumadda talada haysa ay gaadhay waxa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadad bixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Hase ahaatee miidiyaha waxaa ka socda arrinaan wanaagsanayn oo qodobka kasokow taliyayaasha janaanada iyo saraakiisha sare ee halkan fadhida inaanu kulankii u dambeeyey ku kulanno isku macasalaamayno ka sokow. Qodobka labaad ee weheliye aan shirka u qabtay waxa weeye waa waxyaalaha aan quruxda lahayn ee foosha xun ee ka socda miidiyaha. Waxaasi haybadda iyo sharafka qarannimada Somalilandna waxbay u yeelayaan. Waa laba, nabadgelyada guud ee qaranka na waxbay yeelayaan. Waa saddex, dhaqankeenna wanaagsan ee reer Somaliland ee aynu leenahay ee dhaqan Soomaaliga wanaagsanna waxbay yeelayaan. Shareecada islaamkana kuma wanaagsana, waxaan shareecada ku wanaagsanaynina guud ahaan waxbay yeelayaan oo Ilaahay inooguna naxariisan maayo, Ilaahay inaguna barakayn maayo. Bacdama ay intaas ka mid yihiin mas-uuliyadda dadka aan xilkaska ahayn ay ku kacayaan, waa marka ugu horeysa waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin. Dad mas-uuliyiin ah oo xilalka qaranka ee waaweyn iyo golayaasha qaranka ka midana way leeyihiin. Sidaa la ajligeed.
Xisbiga Kulmiye oon anigu guddoomiye ka ahayna mas-uuliyad baa dadkaa ka saaran inay waxa foosha xun ay joojiyaan kuwa Kulmiye ka tirsan. Kuwa xisbiga Wadani ka tirsanna madaxweynaha la doortay iyo guddoomiyaha xisbiga xil baa ka saaran inay iyaguna wax ka bedelaan. Labada qolo, xisbigii Kulmiye ee madaxweynahii labaadee dalka laga doorto oo xisbiga Kulmiye 14 sannadood dadka soo maamulayay, qolada Kulmiye sheeganaysaa waxba tari mayse. Madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey, uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xisbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, war waxaydu yeelaysaan xaybadda sharafta labada xisbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa ma lihidin, idinka laysuma kiin dirin, idinku mas-uuliyaddaa ma lihidin, xeerkaa ma lihidin, xuquuqda dastuuriga ah ma lihidin, dad kale u daaya. Waa dayn weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana iminka dowladana sii haysa, saraakiisha halkan fadhida jananada iyo saraakiisha sarsare ee halkan fadhida ee taliyayaasha ciidamada leh. Go-aan saaka waxaan ku gaadhnay kow, waa marka ugu horeysa dadka ka hadlaya arrimaha miidiyaha ee dhaawac ku keenaya nabadgelyada, dhaqan xumada, cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini'aadminimada, in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya xeerka nabadgelyada guud iyo xeerarka kale ee ka farcama iyo distoorka qaranka intaba, in dadkaa tallaabo laga qaado, in maxkamadda la horgeeyo, in tallaabo sharciya laga qaado, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan mas-uuliyad kasta oo uu leeyahay, darajo kasta oo uu leeyahay, golo kasta uu ka tirsan yahay, dadka ku xadgudbaya anshaxa, dhaqanka, xeerarka iyo sharciga Somaliland oo keeni karaya inay nabadgelyo daro abuuraan. Sababta ugu weyne tallaabooyinka loo qaadaya waxa weeye, tallaabooyinka imika socdaa waxay aada iyo aada meel uga dhacayaan, waxay dhaawici karayaan ama imikaba dhaawac ku filan ay gaarsiiyeen xilliga kala guurka oo aynu doonayno inuu si wanaagsan, nabadgelyo leh, deganaansho leh, sharaf leh, isqadarin leh inuu inagu dhaafo. Madaxweynaha xilka ka tegayaana si wanaagsan uga ambabaxo xilka isagii xisbiga uu ka tirsan yahayba. Madaxweynaha la doortay inuu xilka si wanaagsan ula wareego oo nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo sharaf leh. Asal ahaanteedana adduunyada oo dhan waa la yaqaanaayo, doorasha markay dhacdo laba qodob oo qura lagu qiimeeya. Labada qodob ee qura ee lagu qiimeeya waxa weeye, waa kow, natiijada doorashada ka soo baxday ee guddiga doorashada maamulaysa ay go'aamiso oo tiraahdo xisbigaasi intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, kaasina intaasuu helay. Maxkamadda qarankuna tiraahdo cidda madaxweynihii ku guulaysatay waciinka, aqbalaada la aqbalo ee dhinacyada doorashadaasi ay dhex martay ay wada aqbalaan. Maaha inuu dhinac qurihi aqbalo, maaha in dhinaca kalena diido. Doorashadeennu maanta qodobkaa si caalami ah Adduunyada Ilaahay u taqaano ayay ku hirgashay doorashada. Tartamayaashii doorashada gelayay, saddexdii xisbi qaran iyo ururadii, waxay aqbaleen natiijada soo baxday. Waa kow. Ta ka sii weynina waxa weeye, marka doorasho la kala helo ee xukun lala kala wareegayo, waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Biixi Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Shalayta Muuse Bixi si fiican buu ugula soo wareegay, Daahir Riyaale si wanaagsan buu Siilaanyo ugu wareejiyey. Shirmarkii hore shirbeeleedyaa lagu kala doortay, adduunyadoo dhammina waa laynagu majeertaa. Waxa iminka socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Maadaama ay dhaawacayaan, lama aqbalayo dad xilkasnimo darro waxaan u samaynayaa tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa. Kulmiyoon anigu kow ka ahayna, waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, dadkooduna uu naga aqbalo inaanay sharciga iyo qaranka iyo dadka xagxagan. Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan, madaxdoodana ay la hadasho. In yaroo kaftanana waan ku darayaayo, annaku dhowr jeerna waanu hadalay, bal waxaan isleeyahay saaxiibadiina iyaguna inay hadlaan. Jananadana aad iyo aad bay u mas-uul yihiin, aad baa u salaaman tihiin, mas-uuliyadda qaranka u haysaan baa taas ahayd. Waan idinku ammaanayaa inaad qaranka, maxaanku dhahdaye, xilkiisa si wanaagsan usoo gudateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad aniga iyo xukuumaddii xisbigaan madaxda kahay ka tirsanayd aad la soo shaqayseen. Waajibkiinu idinku waxa weeye, dowlad kastoo timaada ciidamadeedaad tihiin, qaranka ciidamadiisii qarankaad tihiin, cid walba oo la shaqaynaysaan muddada halkan inoola hadhayna. Waan idinku ammaanayaa. Raggani waa rag mas-uuliyiina, waa saraakiil wada akademika, waa saraakiil wada aqoon leh, waa saraakiil waayo arag labaatiin. Hortiina idinka ammaani maayo. Dowladda cusubna waxaan doonaynaa oon idinku adkaynayaa inaa aad iyo aad iyo aad nabadgelyada uga shaqaysaan, in intay curdinka yihiin aydu nabadgelyada adkaysaan, inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan xasuusnaanayaa sidii wanaagsanayd aad ila soo shaqayseen. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Allah yabaarkum.